Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka warbixiyey safar ugu tagay dalka Jabuuti. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayaa waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo shirkii lagu ballansanaa in magaalada Muqdisho uu ka dhaco 20-ka May, islamarkaasina horey uu iclaamiyey shirkaasi oo inta badan looga hadli doono arrimaha doorashooyinka ee khilaafka faraha badan uu ka taagan yahay. Qoraal kooban oo uu ra'iisul wasaare Rooble kaga warbixinayay arrimahaasi ayaa waxa uu ku yidhi: Soomaaliya waxay galaysaa xaalad doorasho, waxaana socda diyaargarowga shirkii aan iclaamiyey 20-ka May oo ku qabsoomaya muddadii aan u qabanay insha Allah, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Rooble. Qoraalkiisa ayaa sidoo kale waxa uu sii raaciyey: waxaan kusoo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii aan Jabuuti uga qayb galay caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxda gobolka ee aan Jabuuti isku aragnay waxaan ka wada hadalnay arrimo muhiim u ah xasiloonida gobolka Geeska, ayaa uu sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble qoraalkiisa ku yidhi. Ra'iisul wasaaraha iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa xalay magaalada caasimadda ee Muqdisho dib ugu soo laabtay. Dhinaca kale waxaa jira walaac ay muujinayaan Golaha Midowga Musharaxiinta oo ku aadan in ra'iisul wasaare Rooble uu wajahayo cadaadis uga imaanaya dhanka dibadda, kaasoo ku khasbaya inuu dhexdhexaad ka noqdo arrimaha doorashooyinka dalka, islamarkaasina haatan isaga uu u xilsaaran yahay. Sidoo kale midowda musharaxiinta ayaa qoraal ay soo saareen oo ku qoran luuqadda afka Ingiriishka waxa ay ku baaqeen ra'iisul wasaaraha inuu joojiyo safarada dibadda ah si ay ugu kalsoonaadaan waxyaabihii loo xilsaaray. Shamis Xasan Haruun, VOS TV, Muqdisho.